Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa dhammaystiraya akhrinta xeroosaadka uu ku shaqeeyo, sida lagu sheegay fariin loo diray. Guddi laga dhexxulay xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa fadhigii kan ka horreeyey ee baarlamaanka u akhriyey xeroosaadka uu ku shaqeeyo baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si wax kabedel loogu sameeyo qodobada qaar. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa loo qeybiyey xeroosaadka loo akhrinayo, waxaana uu xildhibaanku calaamadeynayaa qodobka uu arko in wax kabedel lagu sameeyo, iyadoo la dhegeysanayo sababta iyo weliba waxa uu ku sababeynayo in wax kabedel lagu sameeyo qodobkaasi. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in baarlamaan weliba marka uu wax kabedel ku sameeyo qodobada qaar, sidaas awgeed wadajir ay ugu fikirayaan meelaha wax kabeddelka lagu sameynayo. Xeeroosaadka Baarlamaanka Soomaaliya waa waxyaabaha asaasiga ah uu ku shaqeeyo Golaha Shacabka, waxaana ku xusan shuruucda iyo waajibaadka laga doonayo xildhibaanka. Marka wax kabedel lagu sameeyana, waxaa dib loogu celin doonaa xoghaynta iyo weliba habdhowrka guud ee golaha.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.